Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani Ilaahay wanaajiye inaankeedu wadiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa darsigeennii 170aad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Siday intiina dhegaysanaysa ay la socotay darsigii kan ka horreeyey toddobaadkii hore, waxaynu ku soo qaadannay zaaniga oo sinada oo Ilaahay inooga digay, cidda Qur-aankii iyo sunnaha nebiga ku dhaqmi weyday xuduuddaa tallaabsata xukunkooda. Waxaynu soo sheegnay in dhallinyaradii 100 shaabuug iyo sanad mustaafirina ay tahay, sanad mustaafirina iyo 100 shaabuug. Dadka meher sharciga soo mara in dhagax lagu dilayo inay nebiga ka sugnaatay, wakhtigii nebigana la fuliyey. Haddaba jaldaadka zaaniga iyo zaaniyadda, fajliduu kula waaxidin minhumaa 100 jalda. Ilaahay Suuratu Nuur wuxuu inagu faray in 100 shaabuug laga jaro. Waxaa Ilaahay inooga nahiyayaa xataa cidda tallaabsatana cuquubaad sharcigu ugu waajibiyey, xumaanta ka dhalanaysa gogoldhaafka, nasabka xumaanaya, diimaha oo dhammaantood xarimay zinada oo gogoldhaafka ah. Marka 100-kaa shaabuug dhallinyaradii lagu dhuftay wa taqriibu caamin, sanad mustaafirino daltabyaysi si uu ugu dhaco baa waddankii uu yaqaanay laga mustaafurinaya, sida ku sugan Bukhaari can Zayd bin Khaalid radia allahu tacaala canhu qaala: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan maqlay buu yidhi oo ya'muru faraya fii man zanaa, faraya cidda sinaysata, walam yuxsan, oo aan xaasaysan weli, jalda 100 wa taqriibi caamin, 100 shaabugoo diirka lagu dhufto iyo sanad mastaafurina. Ibnu Shihaab baa markaa wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: wa akhbaranii Curwa binu Zubayr, waxa uu ii warramay yidhi anna Cumar binu Khadaab qaraba, Cumar wakhtigiisii wuu mastaafuriyey. Walam tasal tilka sunna, waddadaasina may suulin Islaamka dhexdiisa oo mastaafurin ah, sanad la mastaafurinayo, masaafo loo mastaafurinayo, sida Muslim ku sugan min xadiidi Cubaadata bni Saabit radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: albikru bilbikri, ilmaha dhallinyarada ilmo dhallinyaro ah ka sinaysta, jaldu 100 wa nafyu sana, waa in 100 shaabuugna lagu dhuftaa, sanadna la mustaafiriyo. Dabcan shaabuug markaynu leenahay ma aha wax lafta jebinayo ama jidhka dhaawacaya, waa xanuujin, xataa gacanta laguma xoogsanayo. Kitaab dhan baa ka hadlayay qaabka wax loo jildaado, laakiin maanta waxaan sheegaynaa xukumku wuxuu noqonayo oo ah odaygii weynaa ee reeraystay iyo islaanta reeraysatay ee gogoldhaaf sameeyay in dhagax lagu dilayo, halka maanta 50 xaala la isweydiiyo ee ay noqotayba wax lagu shaqato amba la cuno.
Meherulbaqiyi waa xaaraam. Afkaaga inaad geliso waxaa lagu tilmaamay Ilaahay baa kaa xarimay iyo rasuulkiisa Muxameda. Marka xaal ma jiro, waa jaldaad, amba sodo ha ahaato amba inan ha ahaatee, sodohdiina waa in dhagax lagu dilaa iyo sodonka farsamo xumo sameeyey, dhallinyaradiina waa in la mustaafuriyaa. Laakiin shareecada waxaa meelka dhac ku ah in la yidhaah xaal baa lagu kala qaadanayaa. Haddaba qofka dhagaxa lagu dilayo, rag iyo dumar, shuruud buu leeyahay shareecadu ay u dhigtay. Kow waxaa ka ah al ixsaan, qofkaasi qof meher soo maray oo ay u cusub tahay rag iyo dumarka is araggoodu waa inaanu ahayn. Qof waayo araga oo xaasaystay, baahida eriyeysa ee xaaraan ku kalifaysa ayaan la sababayn karaynin. Laakiin qofka dhallinyarada ah waxaa qaali la ah in kulan rag iyo dumar dee ay dhaco. Markaa awalan ixsaanku waa meher buu soo maray sharciga oo uu isku arkeen jidhkoodu isku gaadhay. Shardi maaha wuu qabaa iyo way kala tageen. Bal haddaba afar shardi dheh, sharaa'id ulixsaani arbaca, afar shardi ayaa laga rabaa qofka rajmis uu waajibayo. Kow waxaa kaa waa inuu qaangaadh yahay, oo ilmo yaroo sabi ah hadduu gogoldhaaf sameeyo dee dhagaxna ma jiro lagu dilaya, xataa hadduu xaas lahaa. Sida oo kale dee xadna ma jirtaba, oo waxaa shardi oo xad la oofinayo qofku inuu xadu takliif gaadho, uu qaangaadh yahay. Arrinta labaadna waa inuu caqli leeyahay oo aanu waalayn. Sabigii iyo majnuunkii xad lagama oofiyo. Arrinta saddexaad waalxoriya, qof xora waa inuu yahay oo addoomiha dhagax laguma dilo. Wa wujuudu lwadci fii nikaaxin saxiix, guur sharci ah oo uu reer ku yeeshay amba inantu reer ku yeelatayna waa inuu jiro. Intaa marka la helo oo qiraal ah amba afar markhaati ku oogeen ayaa xaddaa la oofiyaa. Marka taasaa ay ku fulaysaa rajmintu. Yaa fulinaya? Dowlad baa fulisa. Ma aha qofku inuu yidhahdo waan zinaystay, xad ha layga oofiyo. Xad cid waliba ma oofin karto. Waa dowlad adag oo xuduud leh oo labada isdilaba awood leh inay soo qabato oo shareecada inay fuliso awood u leh. Haddii beele layahay dee waa la isqabsanaya addoonka. Marka qofkan dhagaxa lagu dilay, rag iyo dumar, afartaa shardi waa la helaa: qaangaadh, caqli, xoriya wa wujuud lwadci fii nikaaxin saxiix, galma si sharciya ku timi waa inay helaan. Markaa shardi maaha in ay isqabaan, ee hadday kala tageen oo meher soo maray waa la dilayaa. Waalcabdu waalam, markaa waxaynu nidhi albuluuqu waalcaqlu waalxuriya wa wujuudu lwadci fi nikaaxi saxiix. Markaa maxaa baxay? Sabigii iyo majnuunkii iyo addoomihii iyo dadkii dhallinyarada ahaa. Haddaba walcabdu waalamma, addoonta iyo addoonku hadday zinaystaan, xadduhumaa nisfu xadilxuri, qofka xorta ah xaddiisii unbaa la kala bari doonaa oo 50 shaabuug baa lagu dhufanayaa. Qisaastu haddaba iyadu ma laha, qisaastii ma laha addoomuhu dee meel lagu kala haafeeyo. Marka walcabdu walamatu xadduhumaa nisfu xadilxori, xaddii ha loo kala baro. Wa xukmu liwaadi waitaanu lbahaayimi ka xukmi zina. Madhabkan Shaaficigu wuxuu leeyahay, sheekha musanifkii kitaabkan qoray, wa xukmu liwaad qowmu Luud, xukumkiisu qofka liwaad sameeya oo nin wax ka deeyey, iyo waytiyaanilbahaayimi, xoolaha oo wax laga dayaa, Ka xukmi zinaa ayay la mid tahay, xukumka zinada ayay la mid tahay. Oo waxaa ka dhalanaysaa hadday dhalinyar yihiinna dee xaddii in laga oofiyo 100-ka ahayd, lana mustaafuriyo, wixii kalena la laayo oo dhagax lagu dilo. Haddaba waman wadiya, qofka u galmooda, fiimaa duuna alfarji, waxaa ka sokeeya cawrada ayuu kaga meereystay inantii, tataabasho iyo wax lamida, bowdbowdaysiiyo, diintu xishood ma laha, kaas cusira, waa la tacsiirayaa. Haddaba xukumka liwaadka sida ku sugan Cabdilaahi binu Cabaas uu warinayo Tirmidi iyo Abu Daawuud ba kutubtooda ku sugan, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: laysa cala aladii yaأti albahiimata xaddun, wamithla hada laa yuqaalu can ra'yin, fayakunu xukmuhu xukmu lmarfuuci ila annabiy. Cafwan, waxau ka hadlayaa waa laysku waafaqay iyada in liwaadku uu la mid yahay zinada. Haddaba bahaa'imtii cidda u galmootaa iyadoo layskuma waafaqsanee, waa tacsiir weeye, waa tacsiir eh, dee xad go-an oo sida zinada ah ma laha. Walaa yabluqu tacsiiru adna alxuduud. Sideedaba tacsiirtu waxay ku waajibaysaa, tacsiir waxaa la yidhaahdaa wixii uu qaadigu garto, oo ama shaabuug ha ahaato ama ha ahaato xedhis amba adduun ha ahaatee, waa wixii uu qaadigu ra'yiyeeyo. Walaa yabluqu bitacsiiri adna alxuduud. Iyo waxay idhahdeen fuqahadu, marnaba la gaadhsiin maayo tacsiirta xuduudda halkii ugu hooseysay. Oo maxaa xadka ugu yaraa? 40-ka. 40-kaasina maxaa lagu dhufan jiray? Qofka khamriga cabba ee zinaysta 40. Markaa wixii ka hooseeya ayaa lagu dhufanaya. Can Nucmaan bin Bashiir radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: man balaga xaddan fii gayri xaddin, xad qofka gaadhsiiya waxaan xad ahayn, fa huwa min almuctadiina, wuxuu ka mid yahay dadka xadgudbay ee shareecada meel kaga dhacaya. Bal waa inoo darsigan darsiga xigiya toddobaadka dambe. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani, Ilaahay wanaajiye inankeedu wadiya.